Waa sidee saacadaha iyo wakhtiga ay soomaan dadka Muslimiinta ah ee dunida dacaladeeda ku kala nool? Waa dalkee dadkiisu ay soomaan in ka badan 20 saac maalin waliba? Dalal dhowr ah oo dunida ku yaallo ayaa sanad waliba soonkiisa halka maalin u dhigma 2 maalin soonkooda dalka Soomaaliya. Marka loo eego saacadaha iyo wakhtiga ay soomaan dadka Soomaalida ah ayaa qiyaas waxay tahay ilaa iyo 12 saacadood maalintii, balse dalal dhowr ah oo dunida ku yaallo ayaa waxaa maalinta keliya ay soomaan in ka badan 20 saac. Haddaba waxaan doonaynaa inaan halkan ku soo bandhigno waddamada dunida qaarkiisa iyo dadka Muslimiinta ah ee dalalka caalamka ku nool saacadaha iyo wakhtiga ay soomaan, iyadoo dunidan aynu ku nool nahay ay sanad walba sanadka ka dambeeya ay ku soo kordhayaan dad qaadanaya diinta Islaamka. Waa diin sharaf iyo akhlaaq ku astaysan diinta Islaamka. Haddaba aan u gudagalno saacadaha iyo wakhtiga ay soomaan waddamada qaar ay dadka Muslimiinta ay ku nool yihiin. Haddii aan ku horeeyo Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Johannesburg ama South Africa ayaa waxa ay soomaan saacaddiiba ama maalintiiba waxa ay soomaan ilaa iyo 11 saac ilaa iyo 12 saac. Argentina oo ah dal ku yaalo Latin America ayaa waxaa wakhtiga ay soomaan dadka Muslimiinta halkaasi ku nool lagu qiyaasay in ay tahay ilaa iyo 11 saac ilaa iyo 12 saacadood. Waxaa la mid ah South Africa iyo Argentiin iyo Soomaaliya. Waxaa la mid ah New Zealand. Paraguay ayaa sidoo kale waxa ay soomaan dadka ku nool Muslimiinta halkaasi ku dhowaad 11 saac ilaa iyo 12 saacadood ayay soomaan maalin walba. Dalka Thailand Muslimiinta ku nool ayaa maalin walba waxa ay soomaan 12 saacadood ilaa iyo 14 saacadood maalintii. Sidoo kale Indonesiya ayaa la mid ah waddankaasi, dadkeedu waxa ay soomaan 12 saacadood ilaa iyo ku dhowaad 14 saacadood ayay maalin walba soomaan Muslimiinta halkaasi ku dhaqan. Ha ka reebin dalka Maleysiya ayaa isna waxa uu soomaa saacad maalin walba 12 saacadood qiyaastii ilaa iyo 14 saacadood. Etoobiya ayaa waxa ay maalin walba dadkeeda ay soomaan ilaa iyo 13 saacadood qiyaastii, sida ay warbixintu ay sheegayso. Dalka Senegaal ayaa la mid ah ay isku wakhti yihiin dalka Etoobiya, waxayna dadka Senegaal iyo Etoobiya ay soomaan ilaa iyo 13 saacadood qiyaastii. Waxaana intaa u dheer ay dadku ama warbixintu ay sheegaysaa in 14 saacadood ay dadka soomaan. Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay soomaan 14 saacadood maalin walba ilaa iyo qiyaastii 15 saacadood. Waxaana sidaa la qaba dalalka Bakistan. Indiya ayaa la qaba wakhtiga ay saacadaha iyo inta badan ay soomaan dalalkaasi. Hong Kong oo ah magaalada ama magaalo madaxda dalka Jabaan iyo Masar iyo dalka Morocco ayaa waxa ay soomaan qiyaastii 15 saacadood maalin waliba ilaa iyo 16 saacadood. Magaalada Lisbon dalka Portugal iyo magaalada London ayaa min 16 saacadood ilaa iyo 15 saacadood ay dadkoodii ay soomaan. Waxaana sidaasi la qaba dalalka ay ka mid yihiin Canada iyo USA oo min 15 saacadood ilaa iyo 16 saacadood ay dadkoodii ay soomaan. Baris iyo Poland ayaa min 16 saacadood ilaa iyo 17 saacadood ay dadkoodii ama dadka halkaasi ku nool ay bisha barakeysan maalin walba soomaan. Iceland Muslimiinta ku nool ayaa maalin waliba waxa ay soomaan 18 saacadood ku dhowaad. Kasakhistan ayaa dadkiisu waxa ay soomaan 18 saacadood iyo 18 minid. United Kingdom ayaa 18 saacadood iyo 11 daqiiqo soomaan dadka halkaasi ku nool. Ruusiya ayaa waxa uu noqday dalalka ugu horeeya ee inta badan ama saacadaha ugu badan ay dadka halkaasi ku nool ay soomaan, waxaana lagu qiyaasay in maalin walba dadka Muslimiinta ee Ruushka ku nool ay soomaan 18 saacadood ilaa iyo 19 saacadood. Waxauna ka mid yahay dalalka ugu horeeya ee saacadaha tirada badan ee dadka Muslimiinta halkaasi ku nool ay soomaan. Dalka Sweden ayaa kaalimaha hore ka soo galay. Dadka Muslimiinta halkaasi ku nool ee maalin walba sooma ayaa lagu qiyaasay in ay maalintii soomaan 19 saacadood ilaa iyo ku dhowaad 20 saacadood maalin walba. Waana dadka ama dadka Muslimiinta ah ee ugu wakhtiga dheer ee halkaasi inta badan bisha barakeysan soonka ku qaata. Warbixintan ayaa waxaan ku eegaynay dadka Muslimiinta iyo dunida iyo magaalooyinka ay ku kala nool yihiin iyo wakhtiyada sida ay u kala soomaan saacadaha inta badan.
Waana warbixin aan ugu talagalnay in aan dadka ku tusinno wakhtiyada iyo farqiga u dhexeeya magaalooyinka dunida dacladeeda ku kala yaala iyo muslimiinta halkaasi ku kala nool, sida ay soonkooda u xajistaan iyo wakhtiga ay soomaan dadka muslimiinta ah. Walow ay farqi weyn ay u dhexayso dadka muslimiinta ah ee magaalooyinkaasi ku kala nool, ay saacadaha iyo wakhtiga ay soomaan ay tahay mid aad u kala duwan, waana amuur Ilaahay cid wax ka beddeli karta aysan jirin.